Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheeganaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aada iyo aad baa umahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaca caalamka. Waxaan idin leeyahay walaala jira jira oo jooga, xilli kasta ay idin tahay wanaagsan. Aada iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa sida quruxda badan oo aada muuqaaladeeda uga falcelisaan. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal. Muuqaalkaasi waa muuqaal aada maaragtay runtii u naxdin badan, waana muuqaal murugo leh oo runtii aan dareemayo qofkii damqanaya oo islaam ah oo arkaa oo dhami inuu maaragtay qofkan walaalkeena u damqanayo. Marka ma doonayo inaan ka hor dhaco, bal marka hore aynu dhegaysano.
Waqti muddo dheera oo aan adigu 80 iyo dhowr baan jiray, waqti laga joogo laba dhowr iyo 20 sano, il keliyaan dhulka ku mari jiray, waa ku shaqaysan jiray, xaaskay dadka waa ugu shaqayn jiray. Waqti haddan laga joogo 7 bilood waqti laga joogo baa nin yiri dhakhtar baan ahay. Dhakhtarkaasu ishii aan dhulka ku marayay buu yiri waa qalliin, dan buu iga siiyey. Xaaskiina muddo 10 sano ka dambeysay, ka horreysay, adigu 10 sano ka dambeysay baa bukaan bay ahayd, bil bay haddan sii moodahayd, waa tagtay, Allah u naxariisto.
Odaygan Cabdi Faarax waa oday waayeel ah, waa oday 80 iyo dhowr sano jira, waa nin weyn. Sida uu inoo sheegay, lix caruura oo yar yar oo ismaqado ah buu haystaa oo Ilaahay siiyey. Xaaskiisii bil ka hor bay dhimatay, walow ay 10kii sano oo lasoo dhaafay xanuunsanayd. Waxaa murugo ah oo naxdin leh, wuxuu yidhi intii muddo ahayd il waa horay malaha ka dhacday, hal il baan ku maraayay buu yidhi carrada, oo dabcan ilmahan bariiskooda dee ugu raadsanayay. Ishiina nin dhakhtar isku sheegaya buu yidhi baa wuxuu yidhi isha inta eegay, ishu waa qalliin, ishiina waa laga riday macnaha. Halle waa jirtaa maanta dalkeena Soomaaliya dad barbarada baa jooga. Ninkaasi ishiisii uu wax ku arkayay ninka ka riday kontonkiisii buu ku leeyahay, sababtoo ah nin lix caruura leh oo yar yara oo isumaqada ah ninka yidhi ishii halkii il oo lagu arkay. Waxaa la rabaa qofka bini aadanka ahi wuxuu leeyahay tixgelin weyn buu leeyahay. Qofka qof baraagtiiga hadda anigu waxaan aaminsanahay in qof barbarada uu yahay, ma ogi, Ilaahay baa og, laakiin waa aaminsanahay. Nin baa wuxuu sheegayay, nin baa maalin dhexdaasa ka sheekeynaya. Marka wuxuu yidhi nin dhakhtare baan la fadhiyayo, dhakhtar weyn ah, markaasaa nin baana soo agmaray, saas uu fiiriyo, saatan fiicanta al ninkaas waa ninkay gacanta iigu fadhiisatay buu, waa ninkii iigu horreeyey oo aan qalay oo gacanta iigu fadhiisatay. Dadkiibaa waxay noqdeen macnaha, ma garanaysa, war hebel baabuuri bar waa lagu barbartay macnaha. Marka hadda odaygan miskiinka ah oo xaaskiisii bil ka hor dhimatay oo hal ila lahaa, oo xaaskiisa awalba 10 sano qof iska xanuunsan bay ahayd, ilmihiisa u xamaalinaya oo u shaqaysanayay, isagoo 80 iyo dhowr jira maanta ishii ka damiyey, xataa inta dib ugu soo laabtay biil baan ku siinayaa ma oran, cidlo uga tegey. Waxaan u mahad celinaynaa telefishinkan u tegey oo meesha lagala xiriiro iyo ku soo qoray, oo dadka muslimiinta ah oo maanta tuulo magaceeda aanan garanayn bay joogaan, laakiin waa arrin isoo jiidatay runtii aan aada uga damqaday oo ka xanuunsaday. Waa wax qofka bini aadanka ah qalbigiisa gilgili kara weeye, sababtoo ah maanta aabe 80 jira, 80 iyo siyaado jira, oo lix caruura oo yar yar oo isumaqado ah haysta, oo ishii yarayd oo uu bilcaabsanayay oo wax ku arkayay nin yiri ku barbartay oo ka riday. Maanta ishii kale waa la-yahay, lixdii carruur ahayd waa fadhidaa, meel wax uga keena ma hayo.
Tan kale ku darsada oo nin awalba iska xoog maala buu ahaayo, gurina ma laha, waxna ma laha, buushkaasuu degan yahay isagii lixda caruura. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaah u gargaar.
Jirta oo muhiim iyana aada dhib igu haysa, halkaasay ku jirta, halkaa halkaasay joogta, halkaasay ku jirta hoose.
Macnaha fiix baa dhuunta kaga jirta, fiix buro waxay kaga jirtaa gudaha hoose oo dhuunta ah bay kaga jirtaa.
Halkaa ku hayaa. Waxaan u baahnay wixii muslin oo ashahaata oo islaama inay isoo taageero, wixii ii awood karaan taageera ii geystaan, hanti la-aan, hoy la-aan. Bugto kale waa igu jirtaa halkaa bartaa dhuuntaa, fiix baa iga jirta oo muhiim iyana aada dhib igu haysa, halkaasay ku jirta, halkaa halkaasay joogta, halkaasay ku jirta hoose. Waxaan uga baahnay iyana dhakhtar. Ummadda Soomaaliyeed inay caawino, isoo caawinto meelay joogtoba, dal iyo dibad baan u baahnahay. Ummadda Soomaaliyeed baan uga baahnahay. Anigoo ah Cabdi Faarax Axmed Cabdi la yiraahdo, Cabdi Faarax Axmed Cabdi la yiraahdo, lambarkaygu waxa weeye waa 07939964 weeye lambarkaygu. Lambarkaan ana iska leh. Wixii ninkii caawina waxay caawinaya lambarka ha igu soo shubo. Sidaa iyo nabadgelyo iyo salaamo khayr.
Walaalayaal, marka qofkan aa arkaysaan, ninkan waayeelka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdi Faarax Axmed. Dabcan waa mobilka lagala xiriirayana isagaa afkiisa ka sheegay oo waad maqlaysaan, anna waa idinku soo celin doonaa. Dadka dabadda jooga oo muxsiniinta ah oo Ilaahay dartii wax u taraya, furaha ay ka hormarinayaan anaa hadda meeshaan ku qoraya iyo lambarkiisaba. Ninkaas waayeelka ah, Cabdi Faarax Axmed Cabdi, oo waayeelka ah oo dhakhtarka u baahan oo ishiisii nin ka riday, Ilaahay baa ka riday, laakiin sababta ugu noqday nin ku barbartay oo lixda caruurta oo ismaqadada ah haysta. Walaalayaalow, waxtar buu inooga baahan yahay, inaynu waxtarno inooga baahan yahay, Ilaahay dartii inaynu u caawino inooga baahan yahay. Maanta isaga keligiis ma aha, lix caruuru haystaa oo rajo ah oo maanta mid wax u qaban karaa uusan ku jirin, ma fahmaysaa? Oo caruur yaryara in aynu wax tarno ayaa loo baahan yahay. Qofkii maanta $1 u dira meel kaga kac weeye, dabku ku shidanaya, waxbay u taraysaa, meel bay uga soo baxaysaa $1. Kii 100 u dira, kii laba u dira, kii guri u dhisa, awoodeed Soomaali maanta meel walbay dunida ka joogto awood baynu leenahay, awood baynu u leenahay. Maalin dhaweyd hooyo uur leh oo lix caruur haysata boqolaal kun oo dollar baa loo ururiyey. Gabar saasoo kaleeto waxaa jirtay 100,000 oo dollar ka badan loo ururiyey oo xanuunsanayd. Ninkani kuwii unbuu la mid yahay. Waa ninkaasaa arkaysaan, waa ninkaa xanuunsan, waa ninkaa indhahala, waa ninkaa feexda ku jirto, waa ninkaa ishiisii ninku ka riday, waa ninkaa lixda caruur haysta, waa ninkaa ilmaha rajada ah oo maanta hooyadooda la qarabsan lahayd ilmaha yaryarka ah oo waxay usoo hesho iyo u keeni lahayd, ma garanaysaa? Waa ninka gurigaa arkaysaan, buushka aa arkaysaan, waa ninka degan, ma fahmaysaan? Oo aan roob ka celinayn, oo aan dhaxan ka celinayn, oo aan qorax ka celinayn. Allayliyo allayleh, dusha qoraxda waa ka celinaya saan aaminsanahay. Haddii xilli kulul ay timaadana haddee waxba u anfici maayo. Waxaa loo baahan yahay garab istaag inaynu u muujino. Qofkii wax u diraya magaca usoo bixi kara, kii dalkii jooga oo Sahal ugu diraya ama Saad ugu diraya ama EVC ugu diraya, waxa usoo baxaya Cabdi Faarax Axmed baa usoo baxaya. Odaygaa waayeelka ah weeye, waa odaygaa arkaysaan, waa odayga aan waxba heli karin, waa odaygaa xataa dee si qaab uu maaragtay ma garanayaan si uu ilmaha biilkooda ugu heli karayo. Innaga unbaa laynooga baahan yahay taakulo, innaga unbaa taakulo laynooga baahan yahay, innaga unbaa laynooga baahan yahay garab qabasho. Ilaahay waa inoo jeedaa. Lixdeennii lixaad baynu qabnaa, waynu shaqaysanaynaa, waynu caafimaad qabnaa. Isagu ma shaqaysan karo, lixdiisa lixaad ma qabo. Haweeney kabta oo maanta ilmihii booskoodii la rafatana ma haysto, oo bil ka hor bay dhimatay. Walaalayaalow, Ilaahay dartiis aynu waxu qabanno. Qof walba wuxuu maanta hormarsado baa berri anfacaya. Ilaahay dartiis, wallaahi waxaan u hadlayaa waa naxdin ninka aan ka naxay. Waxa aan u hadlayaa oo maanta saa ugu hadlayaa waa naxdin iyo damqasho odaygaas Ma garanaysaa, aan ka arkay social media maraya, aan ka arkay, naxdin iga haysa iyo damqasho aan ka damqaday weeye. Kuwo badanna saasoo kale waa soo dhigay. Waxaa laga yaabaa maanta hadda suu ku nool yahayba anugu garan maayo, sababtoo ah xogba kama hayo. Caawaan arkay, waxaan rabaa inaan waco insha Allahu tacaala. Aniguna wixii garab istaagayga waan garab istaagaya, idinkana waa laydinka fadhiyaa insha Allahu tacaala, waa laydinka fadhiyaa inaad garab qabataan oo wax tartaan oo maanta waa kaasaa aragtaane wax allaale iyo waxaa u qaban kartaan u qabataan. Bal aynu ku soconno muuqaalka.
Hanti la-aan, hoy la-aan, bugta kale waa igu jirtaa halkaa bartaa dhuuntaa feex baa iga jirta oo muhiim iyana aada dhib igu haysa. Halkaasay ku jirta, halkaa holkaasay joogta, halkaasay ku jirta hoose. Waxaan uga baahnay iyana dhakhtar. Ummadda Soomaaliyeed inay caawino, isoo caawinto meelay joogtaba, dal iyo dibad baan u baahnahay. Ummadda Soomaaliyeed baan uga baahnahay. Anigoo ah Cabdi Faarax Axmed Cabdi la yiraahdo, Cabdi Faarax Axmed Cabdi la yiraahdo, lambarkaygu waxa weeye waa 07939964 weeye lambarkaygu. Lambarkaana ana iska leh.
Waa ninkaa arkaysaan, waa ninka halkaa degan. Walaalayaal, oo aynu caawino,